Qofka isaga ah kan aa igu eedeynaysa kiiskan igu eedeynaysa, haddaa soo qabato kiiska qofki iska lahaa, xukun uu leeyahay inuu xukunkiisa maraa.
Yaad ladna leedahay, yaad noo sheegaysaa oo hebel iyo hebel iyo hebel oo madax ah oo saraakiil ah oo hay-adda ka tirsanaa ayaa dhibka la ii geysta ogaa ama kaalin ku lahaa, yaad ladna leedahay, yaad noo sheegi kartaa?
Kolley markaas anuu dhibkayga ugu badan waxaa ii geystay labada nin i dishay.
Magacyadooda taqaana?
Mas-uul waxaa ka ahaa labada nin i dishay, laba nin indhaha ka xiranay ahay, bale waa fahmi karaa, bal qof aan garanayo oo markaa aan soo hor fariistay oo xataa maalin koowaad aan garanaynin waxa wuxuu ahaa Ibraahim. Ibraahimna ninka meesha mas-uulka ka uu ahaa. Maxaan ku idhahdaa?
Yaa kaloo is aragtay madax?
Madax waxaan is aragnay inay kediye dhahaan oo baarista qaybta labaad isaga igu sameeyey, oo maxaan ku rahdaa, rag si nidaamka, raggii sida nidaamka ii baaray ee barnaamijkan banaanka usoo saaray inuu khaldan yahay totally, jirdil laygu sameeyey, gudbiyey, taliska geeyey, maxaan ku rahdaa, kiiskayga in meesha loo lagu joojiyo mas-uulka ka ahaa baan la kulmay. Marka sarkaal kale aan la kulmay waxaa jiray Xamdi, taliya Xamdiyaa jirtay. Saddexdaa sarkaal baan la kulmay intaan meesha joogay.
Saddexdooda si isku mid may kula hadleen?
May. Nin walba shaqadiisu watay. Ibrahim shaqadiisu watay inuu muuqaalka iga duubo oo maxaan ku rahdaa pointiga maxaa la faafiyo, isagoo aanan ka fikirin, isagoo aanan xataa hay-adiisa, hay-adda qeybaheeda kale aanan la tashi la sameynin. Waa laga sarreeyey, maxkamadaa jirta. Jilicu maxkamad ma ahayn, waa laysoo eedeyn karaa Jilicu, xataa ha laygu dilo. Markaan wixii qirto, noocay rabaan ha ahaadaan, xaq waxaa u lahaa maxkamadda in lay gudbiyo ama CID lay geeyo, baaris dheer kadib ama romaan wax la dhaha jiro oo 40 maalmood qofka maxkamadda uu ku maraayo oo waxaan lagu cadeynaya inuu qofkan sax yahay in kale.
Adigu markaad muuqaalka lagaa duubay oo aad qiratay inaad Al-Shabaab tahay kadib, maxaa lagugu sameeyey? Intee, xagee xaaladdu noqotay?
Isla habeenkiiba waa lasoo fasaxay videoga. Isla habeenkii videoga marka lasoo fasaxay, dadkan go-aanay gaareen, waa ay xukumeen, soo maahan? Dowladdii waa aragtay. Marka ani waa maqnaa maho, dadkayga iyo dowladdaba waa ka maqnaa. Waxaa la ogaaday marka inaan godka Jilcow ku jiro. Markaan shalay markii godka Jilcow la imaadana ma jooga, ma aragaa la dhihi jiray ninkan.
Yaa ku sheegay maar la dhihi jiraa?
Dadkayga dee, dadka aniga maxaa ku rahdaa aan ka dhashay oo faamilkayga, khaasatan hooyaday soo raadin jiray. Jilcow ma joogaa la dhihi jiray. Gobolka dadkii maxaan ku rahdaa ani aan la shaqeynay, xafiiska aan ka tirsanaa baa imaan jiray meesha oo weydiinaya oo lahaa, maxaan ku rahdaa, ninkaabaa maqan.
Markii la faafiyey kadib muuqaalkaas, dhibkii iyo jugtii waa lagaa dhaafay.
Isla subaxiiba maxaan ku rahdaa kediya laysoo diray. Videoga habeenkii markuu meel walba gaaray, isla subaxeedii kediya laysoo diray. Kediya baaris igu bilaabay. Kediya baaris markuu igu bilaabay, wixii shalay laysoo akhriyay aniga xalayna aan social media ka akhrinayay oo dadka ay arkayeen unba asagana u akhriyay. Markii uu dhageystay, xafiiska uu joogay dadaa la fadhiyay oo ayagana wax qorqoraya, dhalinyaro oo isaga la shaqeynaysay. Wuu ku qanci waayey. Wuxuu yiri, "Niyahow, waxaan wax macquula maahan, mana qaadan karo, wax soconaya ken 9 years experience or around 10 years experience oo maxaan ku rahdaa intelligence baan leeyahay, laakiin weligay waxaan ma maqlinaa ku hadlaysid. Marka runta sheeg." Hadal ka kululaadaan ku yiri, ma run baa, run ma qaadanaysiin? Uu ka xanaaqa hadalkaas. Haddaan runta sheego ama i dhibaataysaa, uu ka xumaada hadalkaas.
Waa gar.
Runtii sheegu yiri, saa ila dhaqmay qof weyn maana dahayn. Marka waxaan ku yiri, dadkan iga bixi, runtaan aan kuu sheegayo. Dadkii banaankii u saaray. Hadal waxaa jira ay dhaheen, "Taliya, ma isku filantaa?" Waa isku filan, banaanka aada. Albaabkuu noo xiray. Albaabka markuu xiray, aniga xataa kaamirooyina meesha ku xirnaa, waxba uma aabiyeyn. Soomaali waxay dhahdaan, neef gowracan geeda kama wato. Dhulkan dhiga dharkii oo dhan. Waxaan ku yidhi, waa kana shabaabka, ani meehi, waa kan korkiigii wada bisil oo xataa dhiiggii weli uu ka socdo, dee meelaha qaarkoodna fashfashana dhacaan uu ka socdo buu kadii la kulmay. Dharka markaas shiiraya macnaha iska dhigay. Way u ahaan weyse. Can't believe that. Wuu istaagaa, wuu fariistaa, wuu istaagaa, wuu fariistaa. Xagga kugu dhicin Jilicu macquul ma u dhaha. Kiiskaaga dhanba waxaa la keenay xalay, adiga xalaa lagu soo xiray. Xalay baa maxaan ku rahdaa dembigan hore aa ka qiratay, see lagu dil, goormee lagu dilay jirkan waaba Jir jarjaran, yes.
Saasaa loo sheegay.
Ani waxaan ku yiri, meeshaan dhowr iyo toban habeen ka hor lay keena, layma keenin xalay. Jilcoo dhowr iyo toban habeen ka hor lagu keena, haa, ma hubtaa warka? Haa. Ama banaanka lagu saaray ma jirtaan ku yiri. Kolleyba baaristiisii wuu iga dhammaystay.
Waaya, ugu dambeyn wuxuu soo saaray inaan Al-Shabaab ahayn.
inaan dambi lahayn, haa.
Maxaa xiga marka?
Waxaa xigay already dadkan ayaga kuwa kale ee jirdilka igu sameeyey ee videoga introductionka iga duubay, marka uma aanay dhammaanin howshoodii. Still way rabeen inay, maxaan ku rahdaa, Fawdo kale iyo, maxaan ku rahdaa, problem kale inay isii geliyaanoo muuqaalo kale oo aanan been kale sii sheeg inay ugu dhahaan diyaar way u ahaayeen. Waayo hadda waxaan sheegay keliya inaan macluumaad ka tirsanaa, laakiin sidii haddana waxay diyaar u ahaayeen loo shaqayn jiray iyo waad arki jirtaa umalayna falanqeyn kale ha.
Marka ma lagu sii daaya kabacdi? Maxaa lagu
Ma laga sii dayn. Kidii markaan sheekaysan wuxuu yiri, "Niyo nimanka haddaa ku laabato inaan ani aad is aragnay oo aad, maxaan ku rahdaa, arrintan ii sheegtay hala wadaagin, sababtoo inay ku dhibaateeyaana macquula mar kale, laakiin say ayaga rabaan u yeel, wixii ay ku weydiiyaan uga jawaab, because way ku geliyeen kiiskan, videogan wuu baxay already, kaarkaaga wuu gubtay, jirkaaga laakiin dil kale ha usoo jiidin." Kelmad saxay ahayd, because aan jirkayga inaan xanuunka ka badbaadiyo waa sababta i horkeentay kaamirada. Haddana waxaan ceshto ma lahan. Galabka markaan soo laabtay wuuna i weydiiyey, wuxuu dhahay, "Muuqaalkii hadduu hebel iga duuban, qofkaas iga duuban." Ku yiri, ma fahansanin markaas qof iga duubay suu weegarsaa sheegnay. Ninkaa wuxuu ahaa taliyuhu ahaa. Maxaa uu sheegaysa dhibkaaga ula wadaagi weysay? Okay, haddaa la kulantid u sheeg runta, naftaa kaa baxdo runta sheegaysid. Nimanka intayna ii wicin buu taliyihii ii wacay. Markaan kadii kasoo dhammaaday, nimanka intayna ii wicin buu taliyaha ii wacay.
Waa garta.
Markaan kusoo laabtay, aniga go-aanka waxaan haystay saaxiibkay oo igula soo taliyey oo igu dhahay, "Niyahow, saa sameeya." Waxaan sameeyey marka Ibraahim markuu yiri, "Maxaa iigu daree wixii shalay?" Markuu yiri, "Waxaan kugu darmahayo." Sababuu dhahay, "Yaa kaleeto oo kula shaqayn jiro gobolka Banaadir jooga?" Anu Shabaab ma ahi baan ku yiri. Soo dhawow inaa Ibraahim tahay, anu maanta baa ogaaday, Shabaabna ma ahi. Waxaan kuga aaminaa buu dhahay. Waxay ugu aaminaya nin dilan baa ahay, jir dilan, rafaadsan, lagu xadgudbay, intaas la dilay, xafiis kugu dhiganana lagu jir dilaa ku yiri. Marka ma ku aamini karo dhahay. Marka ma ku aamini karo markuu dhahay, ani fanaanadan u siibay, jirkayga wada bedelan uu arkay, xafiisku inuu ku dhex meeraysta keena. Marka kaarkaygaa gubtay, waa igu dheeshay, qababac sanadan joogaa meeshaan, maanan hal maalinna kuma aanan arag qof la jir dilaayo. Hal maraa qof yar lagu xadgudbay, kuwii sameeyey xilkan ka qaada, haddaba waa joogaan, xilka ka qaadan ku yiri, haddaa ka qaadi karta.
Ibraahim ku dhahay waa ka xumaaday dhibaatada lagu geystay.
By the way, aniga marka ilama ahayn inuu ka xumaado, laakiin dhoolatus ay ilaahayd, because dadka laygama sheekeynayo anaa joogo. Habeen walba dadka lagu jirdili jiro, qofka inta la bixiyo 2 saaca waxaa la keeni jiray 9 saac asagoo suuxsan. Waxaan ku meeshaan kormeer naguma samaysid, nooma timaadid, cid maxaan ku rahdaa og maleh wax gudaha ka socdo. Habeen walbaana nala baxa oona la jirdilaa oona la rafaadiyaa, adigana meeshaana ku jirtaa.
Waaya.
Ibraahim isla markiiba jaakadiisuu qaatay, godkuu aaday. Way soo dabamareen, anay i kaxaysteen qolka. Markii laigu jirdilaya, leegay miiska la fariisiyo oo warbixin laga rabo. Bahal waxaa jirta marka moobeelada pink lagu furo oo kale ah irbada, oo saas miiska intuu gacanta u saarto uu jag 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 gacanta saar intuu idhah miiska oo saa jag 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 ugu siinaa. Macnaha been haddaa sheegtid waxaa waa irbadaasaan waa kuga xanuujinaa oo aad diidid warka aan raba ani. Maqlay dhahaa, baashaan mujeedaa, ka ilaali jirkaaga. Waxaa uga ilaalin kartaa waxaa aniga raba inaad sheegtid bas. Waa kan ku diyaar waay ani, because dardaaranki waxaa haystaa kadiya.
Kabacdi markaa taliyaad la kulantay oo aad u sheegtay wixii jiray Ibraahim, ragga ku kaxistay wax kaloo dhibaata maa lagu geystay?
Maya, Ibraahimna markiiba fariin soo faray. Kor markuu aaday, qof kaaliyihiisa jira, kaaliyihiisu fariin usoo faray. Wuxuu dhahay, "Ninka xafiiskayga jooga keen." Ninka xafiiskaaga jooga qol kaloo barista lagu celiya Allah. War wuxuu dhahay, ninkaa yaana la taaban, yaan dib loo taaban, kiiskiisa hala joojiyo, hala kor hala soo saaro.
Waa gartay.
Marka arrinteyda Jilcow jugta maalinkaas ay igu joogsatay. Isla habeenkiiba, maxaan ku rahdaa, subaxii dambe waa xafiiskaa layga wacay. Waxaa lee sheegay inaan banaan joogtahay oo xabsigii horta oo layga soo saaray, aadka u dhibka badnaa oo ciriiriga ahaa layga soo saaray, xerkihii layga furay. Sidoo kalena, maxaan ku rahdaa, kiiskaygana la joojiyo, aanan xataa warqad layga qori karin. Anna intaa meesha joogo aanan wax problemi buuq aanan sameynin, laakiin arrintan ay meel u dhici doonto.
Waaya, intee qaadato marka inay meel u dhacdo?
3 bilood ay qaadatay.
Kadib waxaa lagu yiri fasaxaad?
No. Waxaa laysoo gudbiyey madaxtooyo. Madaxtooyo iyadoo markaa waxaa la samayn jiray qofka kiiskiisa lagu wareeray Jilcow jooga waxaa loo soo gudbiyaa baarista madaxtooyo. Baarista madaxtooyo waxaa looga sii gudbiyaa maxkamadda. Marka anu madaxtooye laysoo gudbiyo, waxaan sugayay in maxkamad lay geeyo. Madaxtooye waxay qaadatay iyadana sanad iyo abaf inaan sii joogo oo aan, maxaan ku rahdaa, laakiin madaxtooye markaan tagay waa lee sheegay ani inaanan dembi lahayn, inaan, maxaan ku rahdaa, afduubanahay oo dowladdan ilaa ay ka dhacdo waa iska ogaa inay, maxaan ku rahdaa, ay sii daynaynin.
Yaa kuu sheegay inaad dembi lahayn oo afduuban tahay?
Qaar kamid Qaar kamid a saraakiisha meesha joogta.
Marka madaxtooyada mitee ku qaatay intee ku jirta?
Sanad.
Baarista.
Sanad.
Sanadaa ku jirta.
Midkana almost waa Aad ku sanadii 3 bilood ah.
3 bilood. Sanad 3 bilood xirnaa.
Kadib maxaa lagu yiri? Ma lagu fasaxa mise maxkamada lagu geey?
Waqtiyada kamid ahaa qof waxaa ii yimid saraakiisha kamid ah, gabadha meesha joogtay, taliye ka ahayd, aada u wanaagsan, Xamdi, oo maxaan ku rahdaa mar walba inaan u mahad celiyo aanan ka daalin, si sharaf leh oo qurux badan iigu soo dhaweysa meesha aana ula noolaa, oo intuu ibni aadan jiro ama madax ixtiraam ay leedahay ixtiraam lahayd, sharfan. Qaar kamid ah saraakiisha, maxaan ku rahdaa, ii yimid waqtiyada kamid ah, iyadoo way maqnayd, Turkiga ku maqnayd, waxay ii sheegay inaan baxo, laakiin waa ka diiday, waana xanuunsanaa. Waxaan ka diiday, ku yiri: "Xaggee aada? Guriga aadaysaa, waa baxaysaa." Waxaan ku yiri: "De guriga aan aaday waay, horta meeshaan aan ugu jiraa." Waa shaki baa lagaa qaaday marka hore, haddana waa tii lagaa shaki baxay, waa dulman tahay, haddana waa lagu sii daynaa. Ma laysii daynaa, ku yiri, maxkamadda lay geeyo bas. Waa layga aamusay. 2 biloodan dib ugu sii jiray. Xamdi baa timid, maxaan ku rahdaa, aan wada kulanay, trinio maanta markaa inta joogtid wax Ilaahay uuntay oo maxaan ku rahdaa kusoo raadinaan ma leh. Dadkan inaa meeshan joogtid oo aa cuntid oo aa cabtid oo aa seexato, qol mukeyf laha degan tahay, ay kaaga warqabaan meeshan danaa ugu jirta. Iska bax, banaankaaga tag, cadaalad raadso, maxkamad furo, looyar qabso, laakiin meeshan intaa ku jirto looyar ma qabsan kartid, cadaaladna ma helaysid.
Oy, saasa kusoo baxay. Waxaad iga warantaa Godka Jilicow dhibaatada lagu geysto waa aragnay. Yaa kaloo aad ogtahay dhibaato loo geystay? Meel noocee ah wey? Sidee u ahaan jirtay?
Wallaahi waqtigaas iyada ah anu dadka sidaan ani ahay unbay ahaayeen. Dadka qaar, maxaan ku rahdaa, waa la jirdili jiray, sida aniga inta la mariyo in la mariyona waa arki jiraan. Ama ha iga dambeeyaano oo hadda meel ay ku dambeeyaan mooy, because anaa sanadii waxaan xirnaa 3 bilood oo aanan social media isticmaalaynin, aan ogaan karin in, maxaan ku rahdaa, la dilay, inay nool yihiin.
Laakiin waxa kaa rabaa, Abshirow, magaaladan dad badan oo Soomaalida ku nool, qof kasta inta la iska qabsado Shabaab ha tahda lama yidhaahdo, dad unbaa la qabsadaa. Maxaa is leedahay waa lagugu mariyay inaad Al-Shabaab tahay?
Maba jirin wax laygu malay. Dad baa waxay igu raadsanayeen malaha inay darajo igu helaan, waayo still aniga marka ayaga way joogeen. Waxaa la rabay inay igu caddeeyaan oo aniga sanadii 3 bilood aan ayaga xabsi ugu jiray, Shabaabaa ahay, way igu eedeeyeen, waa ahay soo maanha. Maxkamadda ayagaa haysta, xaruntii taliska nabad sugiddana ayagaa haysta. Aniga qori afkiisa lagalama soo bixin meesha, awood cid iiga soo baxsatay male. Way igu eedeeyeen, way i tuhmeen, caddeynna inay igu helaan maxkamaddan caddeynay u baahan tahay qofka sidiisa marka la xukumayo, caddeynna inay igu keenaan, kiiskina intay igu caddeeyaan ay igu xukumaan ayagaa laga rabay.
Hadda maxkamadda laguma geen inaad Al-Shabaab tahana, muuqaalay kaa duubeen, magaalada soo geliyeen. Dib ma u raacsay marka lagu fasaxa kadib madaxdii qaranka iyo kuwii hay'adda si dhibaatada lagu geystay aad xal ugu hesho?
Waan u raadiyey dhowr jeer. Anuu qofaan garanay waxaa jira Xamdi. Xamdi dhowr jeer aan ku laalaabtay kiiskayga, kama aanay fadhinin, way dadaalaysa, laakiin ayadana pressure badanaa saarnaa, waayo qofka haddii laga sarreeyo oo isaga laftarkiisa uu qof kaleeto oo madaxa wixii ka sugaayo, mar walba isaga wax kuma confirm garayn karo.
Markaas maxay ahayd?
Waxay ahayd taliyaha hogaanka baarista dowladda ay haysatay.
Waaya, hadda ilaa sidaad iyo saasaa ku joogtaa, cadaaladna ma helin, qof aad la kulantay male?
Qof aan la kulmi jiro, cadaalad ma helin, carabkayga ma isticmaalaa.
Muuqaalkaagii weli wuxuu ku jiraa, sa ay sheegtay, bogga Twitterka ee hay'adda nabad sugid. Muxuu ugu jiraa?
Kolley sababta ugu jira, dowladda hadda joogtaa, maxaan ku rahdaa, laga rabaa inay ka jawaabto kiiskaa. Dowlad hore ay ugu eedeysay, ana aaminsanahay inay qaldanayd, aana ogahay, maxaan ku rahdaa, xadgudub inuu ku yimid, dadkan wada og yihiin. Anutan hadda joogta wax khalad igama gelin. Wanaajin iyo ixtiraam marka la dhaho, markaan checkpointyada marayo waxa ugu yar iyo ragga siyaasiyiinta markaan is aragnay isbar naqaano, ixtiraam waa ka helaa. Checkpointyada kale askarta rag dhalinyaro oo aad u qiimo badana jooga, ayagana ixtiraamkayga waa ka helaa, ima dhibaateeyaan, laakiin weli ayadii kama hayo wax cadaalada.
Ma dalbanaysaa hadda in lagaa saaro muuqaalkaas?
Waa dalbanayaa, waana xaqaana u leeyahay. Ragga hadda jooga oo madaxda ka ah wadanka shalay waxay dhibaateeyey, anuu waxaa liigu dhibaateeyey system dowladeed, laakiin dad baa joogay markaas. Hadda systemkii weli dowladdii way jirtaa, laakiin dadkii yaa isbedelay. Xaq waxaan oga leeyahay inaan ayaga cadaalad ka helo oo ayaga ay, maxaan ku irahda, ibari yeelaan, xaq waa u leeyahay.
Dhibaatada aad ka dhaxashay muuqaalkaas la duubay ee la baahiyey ee Al-Shabaab inaad taa ku qiratay iyadoo lagu jirdilay, intee maxaa ku cabiri kartaa dhibaatada kala kulantay hadda oo magaalada markaa joogto?
Nolosheedu dhan bay waxay ku yeelatay saameyn ay ku yeelatay.
Markaan magaalada joogo waxaan ahay qof meeshuu fariisto hadalhayntiisa ay ku badan tahay. Maanta cid idhahaysa, awal waagii hore markaan waxaan aanay igu dhicin, markaan meel soo galo waxay wow, ninka fanaanka gaaranaya yimid ah, waxay ahayd wax qalbi dhis ah, dhiirigelin. Laakiin hadda markaa meel soo galo kale, warka ugu horeeya la dhahay waxaa waaye, war ninka shabaabka ah fanaanka habaa yimid iyo wax lamid ah. Saameynta ay igu yeelatay waxaa waaye oo kamid ah shaqooyinkii oo kale inaan, maxaan ku idhahdaa, qabsan karin oo aanan imtixaan shaqadan u galaba lay leeyahay, niyahow, ciddan ka tirsan tahay dowladda kugu shaabadaysay, tii timidna ka so tan timid hadeeba kaa tiran black list yaa weli ku jirtaa.
Shaqadii gobolka Banaadir ma wadaa?
Shaqada gobolka Banaadir may, sidai iiga kansaleen maalinka ay xireen, weliba si sharci darro ah. Xuseen, waxaa jira waxaan shaqo ka helay oo shaqay siiyeen isbitaal Samakaal. Caqabadaha saameynta ay ugu yeeratay ay kamid tahay customer u adeegay, customerka u adeegaysa, adoo u adeegaysid, maxaan ku rahdaa, kuleeyay ninka shabaabkaa soo maahid, sidee meeshan shaqo uga heshay? Waxaa loo tagayaa oo familidooda qaarkood ay, maxaan ku rahdaa, aada ugu kala xumaadeen ragga isbitaalka iska lahaa. Leeyahay, waay ninkaan ma garanaysiin, see ku shaqaalaysiiseen ninkan? Waa, maxaan ku rahdaa, sensitive, iska ilaaliya. Dadkanna dad wixii og waaye. Marka aniga shaqada ay siinayaan ani aan ka caqli badanahay ma aha, waa dad maskaxdooda ay fadhiday markay shaqada siinayaan og waxaan ahay iyo wixii i gaaray. Marka caqabadahaas oo dhan iska jiray, saameyntan ilaa iyo hadda way jirtaa.
Waa gabagabadan ku dhunnahay. Caafimaad ahaan waad fiicantaha, laakiin waad ka kabat marka laga reebo inuu saameyn
Jismiyan waa u fiicanahay, laakiin qalbiyan uma fiicni. Jugag maskaxdoo kale iga gaari way jiraan. Ana qof iska humble ahoo very comfortable aan iska ahaa. Maanta ma u dulqaadan kara laba eray. Nolosha waxaan ka doortay 3 sano inaan hal qol aan keligay ku noolaado. Ma u dulqaadan karo qof inuu iga garab hadlo.
Muuqaalaa bilowday inaad duubto oo barta Facebook iyo Twitterka aad soo dhigtay, aad bay saameynta ugu yeesheen.
Waxaa
Waxaa sheegtay in lagugu caburiyey oo dad ay cadaadis kala kulanto.
Meesha option ka jiro, qofka bini'aadanka, qof walba oo socda ummadan khabiilu ka dhashay. Ana waxaan ka dhintay kholada aan ka dhashay. Shalay haddaan khaldanahay, nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wansur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahay. Markuu daalim yahay ka dhici dadka, markuu madluum yahayna garab istaag, isaga caawi. Kama helin qolada aan ka dhashay. Ana xildhibaana imatala, xildhibaanka imatala hadda dada u shaqeeya lama yaqaan. Ma tegi karo gobolkii, ma tegi karo Jubbadii ka yimid, ma dowladdii, maxaan ku rahdaa, xiriirkeedii oo nama matali karo, oo markaan u dirsano kama jawaabayo su-aalaheeni. Hotel socdu isaga jiraa, mushaarkiisu iska qaataa. Isagiyaana, maxaan ku rahdaa, la rabay inuu howlaha noocaan ah uu karkariyo.
Yaa dhibaatada ka kulantay markaa muuqaalka duubtay?
Waxaan kala kulmay all familkaba. Waa taan muuqaalada ugu dambeeya xataa aan ku eri idinkama tirsani, ha tirsanina, sababtoo ah aniga maanta markaan dulmanaya 3 sano aan aamusnaa. 3 sano waxaan aamusnaa qabiilkayga hadday run sheegayaan, ninka shalay i dulmiyey isku qabiilaan nahay, dowladdiisa laygu dulmiyey, macnaha Farmaajo dowladda madaxweyne ka ahaa, in lay dulmiyey, lay dhibaateeyey, xadgudub laygu sameeyey wuu u jeeday. Waxaa la rabay inuu ka hadlo kiiskan, wuu ogaa. Laba jeera loo tagay oo faamilka ay u tageen, xataa ma ogeyn laysma dhahayo, oo uu kala hadlay faamilka. Wuxuu og yahay kiiskayga meel la saarin inuu xilligiisii dhammaaday oo uu ka degay. Waxay og yihiin in, maxaan ku rahdaa, systemka i dhibaateeyey haysta oo magaalada aan ka marnaa waxay tahay Farmaajo in adeernimo kusii daay, laakiin wuu i dulmiyey ma oga. 3 sano waxaan u aamusnaa dadka i matala aniga, hadduu nabadoon ahaan lahaa iyo hadduu xildhibaan ahaan lahaa ama qabiil oo dhanba, inay, maxaan ku rahdaa, xaqayga iisoo dhiciyaan. Maanta aniga carabkayga inaan isticmaalo markaan bilaabay, inaan wareysiyo dhiibo markaan bilaabo oo xaqayga afkayga aan ku raadsadana, tolkii waxay leeyihiin aamus, ma hadli kartid.
Waay aadan hadle?
Dhabar jebin baa nagu samaynaysaa.
Dhar jebinta maxay?
2026 kaan imaanaynaa annagoo Mareexaana, markaasaan wax ku qaban, markaasaan noolaanaysaa. Oo ad 2026 kiyaa ku ballan qaaday inaad noolaanaysid? Anigase mustaqbalkayga intaas xaggee ku ilowday? Mise waxaa iga qiimo badan anoo muwaadin ah ninka markaa soo tartami doona aa iga qiimo badan. Taa horta wataa. Tan hadda joogtana haddii waqtigeeda uu dhammaado iyadoo aanan sida lay galay oo systemka aanan waxba ka bedelin, ka muwaadin ahaan aanan, maxaan ku rahdaa, iga raaligelinin oo aanan niyaddayda aynan dhisin, xuquuqda iga maqan way ii keeni kartaa dowladda. Waayo nisaa laygu dhibaateeyey, nisa weli way joogtaa, mahada madax u ah systemka shalaf Farmaajo madaxweynaha u ahaana waxaa madax u ah Xasan Sheekh.
Ayaga laftarkooda cadaaladda waa uga baahanahay, laakiin ayaga berisa hadday ku baxaan laftarkooda cadaaladda ima ayna siinin. Hadda ma haysto, iguma aanay xadgudbin, laakiin cadaaladaan uga baahanahay laftarkooda.
Yaad gaar u tilmaamaysaa adada cadaalada kaga
Wallaahi madaxda dowladda kulli. Ani Soomaali markaan ahay oo aan tolkaygana waayo, Soomaaliya imatasha. Baarlamaankaan oga baahanahay, madaxweynahan oga baahanahay, waxaan oga baahanahay ra-iisul wasaarahan oga baahanahay, siiba intelligencegii laygu dhibaateeyey dadka xukumaan oga baahanahay. Gobolka Banaadir ee aan ka shaqaynayay ee kiiskayga ka hadli waayey, gudoomiyahan gudoomiyihii ka horreeyey, kan hadda joogaan oga baahanahay inuu kiiskayga ka hadlo oo uu soo galo, because member aan ahaa, ilaa CV-gayga waa yaallaa.